Gariir cabirkiisu yahay 6.8 magnitude ayaana ku dhuftay dalka Morocco, gaar ahaan gobolka Atlas ee meel u jirta 45 mayl magaalada Marrakech. Ilaa iyo fiidnimadii Sabtigii ugu yaraan 1305 qofood ayaana ka dhintay, in ka badan ayaana dhaawac ka soo gaaray halkaasi, iyadoo weli dad badan oo halkaasi ku jiray oo la la'yahay, maadaama dhismihii iyo sidoo kale guryihii qadiimiga ahaa burbur xoogan soo gaaray aanan dadka si rasmi ah loo tirakoobi karin. Hay'ado, ganacsato kala duwan iyo sidoo kale dowladaha caalamka ayaana sheegay in la garab istaago oo guud ahaan gargaar degdeg ah lala gaaro dadka muwaadiniinta ah ee reer Morocco oo waxyeelada ka soo gaartay dhulgariirka musiibada ah. Iyadoo baaqyada iyo sidoo kale dhibaatooyinkaas ay jiraan ayaa dadka si dhaqsi ah ugu soo jawaabay. Waxaa ka mid ah xidiga reerka caalamiga ee Portugal, kooxda kubadda cagta Al Nassr ee Cristiano Ronaldo, isagoona sheegay hotelkiisa ku yaala dalka Morocco in loogu deeqo dadka dhibaatada ka soo gaartay ama guri la'aanta ku noqday ee halka dhulgariirka ka dhacay. Bastana CR7 Marrakech Hotel oo uu leeyahay xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaana loogu amray in la dejiyo dadka dhibaatada ka soo gaartay. Magaalada Marrakech waa magaalada afraad ee ugu weyn ee dalka Morocco, waana magaalo loo dalxiis tago, taasi oo caan ka ah dadka dalxiisayaasha inay halkaasi ay soo booqdaan ee guud ahaan dadka ka imaanaya ee caalamka. Bastano CR7 Marrakech waxa uu ku yaala degmada Menabu oo ah magaalo qadiimi ah. Hotelkan oo ka kooban dhismihiisa 174 qol ayaa waxaa looga talagalay inay degaan dalxiisayaasha. Ronaldo ayaana amray in hooy ahaan loo dejiyo dhibaatada dadka soo gaartay, maadaama halkaasi ay guri la'aan ay ku noqdeen. Dhanka kale, xidigaha xulka qaranka Morocco ayaan dhiig ugu deeqay si ay ugu caawiyaan dadka waxyeelada ka soo gaartay ee dhibaatada dhulgariirka ee sababay. Ashraf Xakiimi ayaana barihiisa gaarka ah ee bulshada wuxuu ku soo qoray: xilligan oo kale waa waqti adag oo dhammaan muwaadiniinteena oo muhiim ay tahay in waqtigan ay iscaawiyaan, qof walbo sidii uu garab istaagi lahaa qofka kale walaalkiisa ah wax uu ku caawin karo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan qof walba oo halkaasi lagu waayay, ayuu yidhi xidiga heerka caalamiga ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo sidoo kale xulka qaranka Morocco ee Ashraf Xakiimi. Cristiano Ronaldo, laacibka reer Portugal, ma ahan markii ugu horeysay arrin noocan ah uu sameeyo, waayo marar badan ayuuna kusoo muuqday iyadoo samafalada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira gargaarka degdega ah. Ronaldo ayaana ficilkii ugu dambeeyay ee uu sameeyey xilligii coronavirus ee guud ahaan caalamka ku dilaacay ayuuna hoteeladiisa guud ahaan ku amray in loo bedelo cisbitaalo, waa hoteelada ku yaala wadankiisa hooyo ee Bortuqiiska, isagoona ku amray in laga dhigo goob dadka lagu daaweeyo si halkaasi loogu karantiilo dadka qaar dhibaatada soo gaartay, maadaama xilligaasi ay ku jirtay wadankiisa xaalad adag ee ku aadan dhanka coronavirus iyo sidoo kale guud ahaan dhanka caalamkaba uu saameeyey. Haddaba daawade, sideed u aragtaa warbixinta la xiriirta in Cristiano Ronaldo si degdeg ah ugu soo jawaabo arrinta la xiriirta dhibaatada dhulgariirka taasi oo ay saameysay, iyadoo la ogyahay in wadamo badan oo muslimiin ah oo ilaa haatan aan ka jawaabin dhibaatada ay soo gaartay dadka Morocco, taasi oo sababtay dhulgariirka cabirkiisu yahay 6.8 magnitude? Waad ku mahadsantahay daawashadaada.